Qaar ka tilmaami doona caawa insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijka waxaan jecelahay, haddii Allah awoodale uu noo saamaxo oo aan weydiisanayno inuu noo ogolaado, inaan waxyaalo muhim u ah inaan siirada nebiyada iyo taariikhdooda inaan ka hadalno, waxaa muhimka ka dhigay ama muhim ay u tahay inaan wax uun ka tilmaano wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga garansiiyo. Waxaa dhici karta markii la yidhaahdo ha laga hadlo nebiyadii siiradoodii, oo nebiyadii aada ogtihiin markii Ilaahay subxaana watacaala adduunka uu sameeyey ee oo Nebiyullaahi Aadam uu abuuray ilaa loo soo gaaro nebigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, in muxuu ahaa ay ka soo wareegtay nebigeena ugu dambeeyey 1430 iyo intaasoo saneeto, inta kale oo dhanna ay yihiin taariikh ka horreysay oo ay yihiin giddigood taariikh aada iyo aada iyo aada iyo aada u fog. Waxaa laga yaabaa marka inay dadka is yidhaahdaan hadda waxaan joognaa qarniga 21aad, yacni adduunku waa horumaray, in taariikh saas u fac weyn oo gabowday laga sheekeeyo maxaa dadka ugu jira oo dana? Waa su-aal runtii ismuujinaysa haddii la doonayo in si fiican la isku fahmo. Waxa marka kalifay in la akhriyo oo laga hadlo oo nebiyada taariikhdooda la diraaseeyo, waxa ugu horeeya oo ugu weyn waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala nebigeenna uu soo diray Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ugu dambeeyey ayuu wuxuu u akhriyey nebiyada oo idil siiradoodu u sheegay. Nebiyadoo dhan ayuu barasay u noolaayeen, nebiyadii oo dhan buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay intuu dheelmiye nebiga la dheelmiyey oo samada la geeyey ayaa waxaa lasoo tusay nebiyadii oo idil giddigood. Mid walba waxay ka wada hadleen oo isku sheegeen, yacni mid walbaba muxuu ahaa taariikhdiisii iyo dadkii uu risaaladii loo soo dhiibay iyo sidii muxuu ahaa ay ula dhaqmeen iyo waxa ay sameeyeen iyo waxaasoo dhan ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu tujiyey giddigood. Saasay tahay haddana qur-aankii markuu ku soo degayey baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u tilmaamay oo nebiyadoo dhan wuu u sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasuu wuxuu yidhi uu ugu dambeysay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ee ku dayo. Ilaahay subxaana watacaala Suurat Alancaam, waxaa laga yaabaa intiina badan dadka daawanaya kitaabka qur-aanka shelfiska u saaran yahay hadday soo qaadaan oo kitaabka masxafka ay furaan Suurat Alancaam ee aayadda ay ku dhammaato macnaa 82 ilaa 91 loo gaaro, bal adinkuba akhriya ama ila akhriya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Yacni taas waa xujooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim oo qoomkiisa ugu dhiibay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Halkaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu si kooban ugu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kulan hadaynaa. Yacni Isxaaq iyo Yacquub waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa hanuuninay dhammaantood. Wa Nuuxan hadaynaa, Nuuxna waan hanuuninay min qablu, wa min duriyatihi Daa'uuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi lmuxsiniin. Dadkaas oo dhan oo muxuu ahaa nebiyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu tiriyey oo Daa'uud leh, Sulaymaan leh, Yuusuf leh, Muuse leh, Haaruun leh, kulligood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanuuniyuu sheegay, ayna tahay abaalmarinta dadka wanaagsanaada, dadka muxsiniinta ah. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkaas abaalmarintooda ayaa ka mid a inuu siiyo. Marka muxsiniintaasna waa qofka Ilaahay u caabuda. Muxsin waa qofka Ilaahay u caabuda sidii asagoo arkaya, haddii uusan arkayninna ku xisaabtamaya inuu Ilaahay asaga uu u jeedo. Waa meesha ugu sarreysa oo qofka laga rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo, oo camalkii wax uu suubinayo o dhan ay noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala keliya loogu talagalay inuu asaga uu kaa aqbalo. Aayadda ku xigta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Wazakariya wa Yaxya Wa Ciisa wa Ilyaasa kullun min asaalixiin. Zakariya iyo Yaxya iyo Ciise iyo Ilyaas waa nebiye Ilaahay, dhammaantoodna waxay ahaayeen dadka wan wanaagsan oo suuban oo toosan oo la rabo in la raaco. Yani waxyaalaha nagu khasbaya bal waxay tahay inaan baranno ayay ka mid tahay. Aayadda dhammaadkeeda saa marka hore idiin sheegay waxaa lagu khatimay kuwaasaa kuwa hanuunsan ah. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda ku xigta wuxuu yidhi: wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan kulan fadalnaa cala alcaalamiin. Ismaaciil iyo Yasac iyo Yuunus iyo Luut kulligood waan ka fadilnay khalqiga oo dhan, khalqiga oo dhan waan ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood, iyo wa duriyaatihim iyo wa ikhwaanihim, wajtabaynaahum wa hadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Waxaan ku hanuuninuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan, dariiqa toosan. Dalika huda Allah yahdii bihi man yashaau min cibaadihi. Kaas waa hanuunka Ilaahay oo addoommadiisa cidduu Ilaahay uu la damco uu ku hanuuniyo. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo dariiqaas oo cidda uu doono aan ka mid noqonno oo dariiqaas lagu hanuuniyo. Laakiin haddaan la baranin oo wixii ay raaceen la raacin, waa adkaanaysaa si muxuu ah hanuunkaas aa isku waafaqdaan. Walow ashrakuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebiyadaas aa arkaysidoo Ilaahay soo diray oo Ilaahay uu fadilay oo wanaagsan, xumaan kama dhicin ayaka, laakiin dad kaley digniin u tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi haddii ay shirki samayn lahaayeen, shirkigu waxa weye marka inuu Ilaahay wax kale lala caabudo, Ilaahay cid kale in lala baryo, Ilaahay cid kale in loo maleeyo inay wax ku tari karto, cid kale inay ku macnaa nolol ama ku siin karto ama geeri ku siin karto ama kaa celin karto ama wax kuu qaban karto. Haddii taas ay samayn lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaa nebinimadan anfacdeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Wax allaali waxay samaynayaan waa ka tirtirmi lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba waalxukma waalnubuwata. Kuwaas waa kuwa aan siinay buu yidhi Ilaahay kitaabkii kii qornaayo xaqa iyo baadilka say kale yihiin caddaynayay, iyo xukma maamulkii iyo xikmaddii iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan, iyo sunnadii nebiga alayh sala slam ay ku jirto, iyo wanubuwata iyo nebiyonimadiiba waa kuwii aan siinay waaye. Ulaa'ika aladiina aataynaahum, kuwa aan siinay weeye, alkitaaba waalxukma waalnubuwata. Bal u fiirsada, fa in yakfur biha, hadday ku kufrin lahaayeen haaulaa, kuwaas hadday ku kufrin lahaayeen kitaabka iyo sunnada iyo xikmadda iyo nebinimada la siiyey, macnaa haddii macnaa lagu kufriyo oo ay timaado inay dadku macnaa nicmadaas Ilaahay subxana wa tacala uu suubiyo, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Kuwii nebigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, hadday ku kufriyaan qoladan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi diinta waxaan u dhiibaynaa oo wadaayo oo horumarinayo oo dadka gaarsiinayo oo dacwada samaynayo kuwo kaleeto oon ayaga aan ahayn. Marka qof kasta oo diinta raba in ay socoto oo diinta dadka la gaarsiiyo oo la wanaagsanaado oo la hanuuno oo adduun iyo aakhire ay wax toosaan, waa kuwaasuu raacaya. Laakiin qoladii inta Ilaahay la maaga islaamnimo oo islaamnimo Ilaahay uu siiyey oo iimaan Ilaahay uu siiyey oo nebiyadaas la sheegayo iyo khayrkaas loo sheegay oo adduunka mugdi iyo iftiin meesha ku kala socon lahayn Ilaahay tusay, hadday diidaan yay wax kala tegayaan? Taasaa su'aala. Su-aashana Ilaaha ka jawaabay. Ilaah wuxuu yidhi faqad wakalnaa qowman, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Qole aan ku kufrinaynin baa ka faa'iidaysanaysa oo diintana xoojinaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu wax siinayo. Meesha aan usoo socday marka intaasoo aayad oo intaasoo nebi sheegtay, nabiga caleyhi salatu wasalaam markii loo sheegay ayaa waxaa lagu yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey. Hadda Ilaahay uu hanuuniyey qolada laleeyahay oo nebiyada ah, maxaa lagu hanuuniyey? Waxa lagu hanuuniyey Wax allaalay waxa nolosha bini aadanka khalqigan Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdan ugu tegi doonaa markaan ka sheekeynayno, waxaa loo sameeyey Nabiyullaahi Aadam inuu khaliifo uu dhulka ka noqdo, inuu asagu uu dhiso dhulka, uu camiro oo uu ka faa'iidaysto wax walba oo adduunkaa saarana. Ilahay wuxuu ugu talagalay reer bani aadam inay muxuu ahaa ay isticmaalaan oo ay ku fushadaan nolosha, ay ku wanaajiyaan. Marka nebiyada la hanuuniyey, waxaa lagu hanuuniyey oo ay muhiim tahay inaan aad u fahno, nebiyadu boqorray ahaan jireen. Haddaad siyaasi tahay oo rabtid inaad wax maamushid oo dad aad doonaysa inaad maamushid ama aa maamusho Ilaahay kuu dhiibay, nebiyadaa waxay ahaan jireen muluuk, boqorray lahaayeen. Nebiyadu boqorro ayay lahaayeen oo macnaa ka mid ahaa oo dadkoodana boqor u ahaa, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dirana u sheegi jiray. Taas marka waxay u faa'iideyneysaa qofka siyaasiga ah amase boqorka ah ama madaxweynaha ah ama kaabaqabiilka ah ama ugaaska ah ama suldaanka ah ama macnaha gurigiisa xataa Allaha ka dhigay maamulaya, waxay u sahlaysaa haddii uu barto taariikhda nebiyada in uu ku badbaado oo dariiq saxa uu ku socdo. Waayo waxaan tilmaanay sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda hadda uu ku sheegay, waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, ulaa'ika aladiina hada Allah. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qaybtaas boqortinimada, siday wax u maamuli lahaayeen, siday racyadooda iyo dadka hoos yimaada ay u maamuli lahaayeen, siday ula dhaqmi lahaayeen ayaa Ilaahay ku hanuuniyey. Haddaba yaa ka maarma oo yidhaahda waxbaan maamulaya, nebiyadana dariiqadoodana ma raacayo? Wuxuu imaanayaa inuu khalqiga dulmiyo, inuu ummadda burburiyo, inuu meeshaas uu u taliyo iyo ciddaas uu u taliyo oo dhan inuu halaago oo masiibo u soo jiido, oo asagana dad sida madaxweyneyaal qaarkood aan arkaynay lagu hordaldalo oo balaayo ay ka raacdo, qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qabsado. Haddii marka ay raaci lahaayeen nebiyada oo dariiqooda ay ka leexdeen oo hanuunka meel kale ay ka raadsadeen, waxaa weeye way ku lumaayeen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan, akhriyaan nin siyaasiya ama madaxweynaha ama saboqora inuu 24-ka saac u akhriyo Nixon buugu qoray intuu madaxweynaha ahaa, muxuu Abraham Lincoln ku qoray, Tony Blair qoray, Clinton baa qoray, hebel baa qoray oo taariikhdiisa ka sheekeeyey, madaxweyne Afrikaana qoray taariikhdiisa ka sheekeeyey. Taariikhdaasi intay arkaan waxay isku u malaynayaan inay ayada ay akhriyaan, because qofka wax qoraayo asaga naftiisa iska qoraayana iscayn maayo inuu isceebeeyo ama uu qalad u sheego. Xataa wuxuu sheegayaa qaladaad oo muxuu ahaa iska caadi aho basharka ka dhaco, oo macnaa oo hadal uu mar uu yiri maalin hebel hadal aan saas aan shirka iri xoogaa wuu macnaa looma begin oo dadkii meeshan kaga caraysiiyey, wax saasoo kale taa nukata qofka inuu dhex geliyo maahane, lagama yaabano inuu sheego qaladaadkiisa. Haddaba haddaa rabti inaad wax maamushid oo aad hogaamiye aad noqotid, nebiyada dariiqooda ayaa ugu toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey. Wuxuu ku hanuuniyey qaybtaas boqortinimada. Nebiyada waxay ahaan jireen qiyaadada jeyshka dagaalada geliya oo dagaalka gala oo cadowgooda iska difaaco, qabiilooyinkooda iyo qowmkooda ka difaaca, nebiyaday ahaayeen. Qof allaali iyo qofkii marka doonaya in uu ciidan hogaamiyo ama qolo uu dagaal geliyo ama qolo uu dagaal ka celiyo ama qolo uu difaaco ama naftiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo xoolihiisa inuu daafaco qofkii rabo, nebiyadaa kulligood sameeyey. Meesha waxaa kaaga soo baxaysa marka dagaalkii toosnaa oo la raaci lahaa dariiqiisa nebiyadaa soo maray. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, dadkaas hanuunkooda ku dayo. Idan ciidan ma hogaamin kartid, cimrigaaga intuu doono ha ka dambeeyo oo ha ka hooseeyo nebiyada la soo diroo lagaaga sheekeynayo. Haddaa istiraadi dariiq kale ka raadi, waa lumaysaa. Waayo yani Vietnam waagaan ku khasaarnay iyo waagi muxuu ahaa Ciraaq lala dagaalay iyo waagi muxuu ahaa intaan la sameeyey iyo waagi muxuu ahaa Siinaa la qabsaday iyo waagi Masaaridu xagga ay ka gudubtay iyo waagi annaga 7-7 aan muxuu ahaa saan yeelnay iyo qofkii is yirahda taariikhdaas inta akhrisid wax ku binee, wuu qaldamaya, waana hubaal. Wuxuuna ku qaldamaya khalqiga iyo degaanka iyo dhulka iyo badda iyo bii'ada kulli buu fasahaadinaya. Waayo wuxuu isticmaalayaa waxa ay isticmaaleen iyo wax lamida iyo khiyaanooyin aan shareecadeena ku banaanayn. Qofka marka doonaya inuu wax hogaamiyo, nebiyada waxay ahaan jireen kuwa dagaalka iyo hogaanka ayagu gacanta ku haya. Qofkii raba inuu shiikh noqdo, caalim noqdo oo iftoodo oo dadka u sheego diintooda xalaal iyo xaaraan inuu u sheego qofkii rabo, Nebiyadaa ahaan jiray oo dadka u sheegi jiray, dhihi jiray waxaana saxa, waxaana qalada, waxaana saxa, waxaana qalada, waxaana Ilaahay ku caabudi kartaan, waxaan cadaabba idin gelinaya, war waxaan janna idin geyna, war waxaan raaco, ayagaa dhihi jiray. Qofkii yiraahda shiikh baa noqonaya ama wadaad baa noqonaya ama dad baan wacdinaya ama dad baan khayr u sheegaya, haddii uusan nebiyada uusan ka raacin oo uusan kaga dayanin, wuu khaldamaya, wuu khaldamayaa. Taasaa marka waxay nagu khasbaysaa inaan raadino oo reference aan ka dhigano ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, qoladii Ilaahay hanuuniyey, war dariiqooda raac haddaad rabtid inaad wax toosisid. Wey macalimiin bay ahaan jireen. Haddaad rabtid inaad macalin noqotid, waa inaad nebiyadii aad raacdid, waayo ayagaa dadka wax bari jiray oo yaqaanay kan sida wax loo baro, kan sida wax loo baro, kan weyn sida wax loogu sheego, kan yar sida wax looga dhaadhiciyo, kan kale muxuu ah sida loogu sheego, qofka waktiga wax la bari karo, qofka waktigaan wax loo sheegi karin, qofka waktiga la wacdiyo, qofka waktigaan la wacdin karin, waxa macnaa qaabka ay wuxu ay yihiin oo ku saabsan diinta waxa weeye nebiyada ayaa sameeyey. Marka ayagaasaa Nebi Maxamed loo tilmaamaa layidhi ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasaa Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahu muqtadi. Ayagaa dadka wax u sheegi jiray oo u sheegi jiray macluumaadka jira, ayagaa wax u sheegi jiray oo macluumaadka jira oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ayaga Ilaahay uu u waxyooday iyo kan ay og yihiin iyo khibradooda ayagaa dadka u sheegi jiray. Marka qofkii raba inuu dad wax u sheego, inuu dad la hadla doonaya, dad doonaya inuu akhbaar u soo gudbiyo, dad doonaya inuu kelimadiisa ama ku halaago ama ku hanuuniyo, waxa uu ku toosin karaa oo ku wanaagsanaan karaa inuu raaco dariiqii nebiyada ay mareen oo ay dadka ay ula hadli jireen, ay u sheegi jireen. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, kuwaasaa Ilaahay hanuuniye. Haddaad rabtid inaad wax sheegtid, weriye tahay, saxafi tahay, muxuu ahaa caalim tahay, fadwo sheegayso, waa nebiyada inaad raacdid, nebiyada inaad raacdid oo dariiqooda aad raacdid oo ogaatid sida ay wax ku samayn jireen, waayo waa qolada Ilaahay uu hanuuniyey. Qofkan jaamacad hebel uu ka soo baxay oo shahaadadaasuu haystaa nama tusinayso inuu yahay qofkan qof Ilaahay xaggiis laga hanuuniyey. Laakiin jaamacad hebel ayaa waxay siisay shahaadada noocaasa oo ilaa PhD gaarta ama master gaarta ama bachelar noqota ama inta kidaan ama diploma hebel ayuu haystaa. Marka siyaasadda asagaa ugu daba safanayna, asagaa warka noo sheegaya inta kidaana, waa mahadsan yaha noo sheego. Laakiin haddii uusan nebiyada raacin, waxaad ogaanaysaa, asaguna ogaanayaa in uu yahay qof qardajeex ah, qof qardajeex ah oo tajaarub dad kaleeto oo la isugu kabkabo shar iyo khayr intaba leh isku wada oo dadka u sheegaya. Marka waxaa loo baahaya inaad macluumaadka aa haysid aad ula noqotid tii nebiyada. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Nebiyada waxaa ku jiray kuwo agoon ah, aabbihii hooyo ka dhinteen, kuwa aan aabbaba lahayn oo Ilaahayba u abuurin oo ayaga laga bilaabay, kuwo muxuu ahaa aan muxuu ahaa aabbihii hooyo labadaba lahayn oo ayaga muxuu aha abuurkooda saas uu ku samaystay. Waxay lahaayeen kuwo aabbayaashood ay dhinteen ayagoon dhalan, kuwo waxay lahaayeen hooyooyinkood ay dhinteen ayakoo yar yara. Haddaba nolosha straglinkaas lagu jira ama dhibaatadaasoo kaleeto haddaad aragtid, nebiyada baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu tusiyey waa ayaga in dariiqoodii la raaco, waayo siday uga baxeen oo noloshay u badbaadeen oo ayagu muxuu ahaa ay u koreen ama ay wax u faa'iidaysteen ama ay dad ugu faa'iideeyeen ama aysan u noqon dad liidan oo la yidhaha kan aabihiisa waa hore dhintay, kan waa rajay, waxba muxuu ahaa asaaba dad guryahood iyo derbiyadood ku koray inta kidaar. Waxaasoo dhan waxaa moodaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uuna tusinayay. Oo Nabiyullaahi Aadan aabbihii hooyo labada maba lahaynba, Nebi Ciise aabba ma lahayn, Nebi Maxamed aabihiis hooyadiisba ma aragoo lama korin. Marka rajay cid kale koriyeen oo adeer koriyo, awow koriyo, inta muxuu ahaa qof hebel munuujiyo inta kidaar qofkaas. Marka qof nolosha ku liidan ma yaha? Maya. Waa inay niyadda kuu dhista. Marka waxa meesha loola jeedo oo Ilaahay subxaana watacaala uuna tusina ulaa'ika aladiina hada Allah, war kuwaana hanuunsan. Marka waxaasoo dhan waa inaad dhinac iska dhigtid. Kala duwanaanshaha bini aadanka, wax madow, wax cad, wax dheer, wax gaaban, qof qurxan, qofaan qurxanayn, kulli waxaasoo dhan nebiyada iyo dadka ay la joogeen ay ka mid ahaayeen, waxaasay ayagana ay ka mid ahaayeen. Dhoobadaas laga abuuray Nabiyullahi Aadana ummaddu ay u kala baxaysay. Wax muxuu ahaa ay kala saareenna weligeed lama sheegin xaggii xaggay u kala saareen oy leeyihin qoladan oo qolada laga sarreeya, qoladan oo qolada koreysa, qoladan oo qolada dhexdhexaadka ah. Waxaasoo dhan ma dhicin. Qof xoolo haysta iyo qof aan xoolo haysan iyo kulli dadka muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiis in loo sinaya ayay bari jireen. Marka ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasaa kuwa Ilaahay hanuuniye ah ee fa bihudaahum iqtadi, kuwaas hanuunkooda ku dayo. Nebiyada maxay lahaayeen oo Soomaali hadda annaga gaar ahaan noo taabanahay, ama hadda wadamada muslimiinta sida ka dhacday qaxitaan, in la qaxo oo colaad iyo muxuu ahaa in dadka macnaa dhibaato ay ku noolaan kari waayaan, in muxuu ahaa meesha lagu cadaadiyo, in la xaqiro, in la dilo, in la dhibaateeyo, nebiyaday soo mareen. Waxay ku kaliftay marka inay qaxaan ay cararaan, inay qaxaan ay cararaan. Intaasoo nebi oo oroday oo meeshay joogeen ka tegey oo meeshoodii ka cararay baa siirada aan ku arki doonaa uu nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii la qaxay oo la orday oo la cararay oo dhibaata ay dhacday, waa inaa ogaataa referensigan ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Nebiyadaa qaxi jiree, maxaa dhacay, maxay sameeyeen, sidee muxuu ahaa ay nolosha u maareeyeen, ma ka tanaasuleen qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxoodii haddii ay meelo kale ay tageen, ma isbedeleen? Oo sida hadda annaga aan isku bedelnayoo dadkii ma aha, khalqigii khalqigii ma aha, caruurtii caruurtii ma aha, yani ummaddii o dhan waa isbedeshay. Qof walba wuxuu rabo ku hadlay, calaa kayfi u hadlay, wa kaanamaa inuu Ilaahay nagu ilaalinayo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya, dhulka Ilaahay nagu abuuray. Maya, dadku waa ordayan, intaas waa la cararaya oo qaxaas iyo dhibaatadaas iyo masiibadaas nebiyada iyo dadkii ay hogaaminayeen oo diinta u sheegayeen intaba waa qaxan. Qaaraa badda la jiirsiiyo saas xoog uga dhex baxay, Ilaahay muxuu ahaa uu ka badbaadiyey, laakiin la gelin lahaa. Maxay dadkaas sameeyeen? Haddaad qaxan hadda aad taagan tahay, hortaabaa la qaxay, maxaa badbaadada maxay ahayd nolosha? Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Casharada kale ku imaan doonaan nebi walba iyo sida muxuu ahaa haddii Ilaah uu noo qadaro siduu u badbaaday ama noloshiisa u maareeyey asaga iyo shacbigii uu hogaaminayay oo muxuu ahaa qaxitaankii dhibaatada galay. Waxaa laga yaabaa hadda sida badan jirooyinkiyaa batay, cuduradiyaa batay, waxaa bartay isdhibaataynta bini aadanka sida sixir iyo balaayada iyo waxa la sheegayo o dhan, waxaasoo dhanaa batay. Nebiyada waxaa ka mid a marka kuwa la sixiray iyo kuwa jirooyin Ilaahay iskooda ugu riday, oo jirooyin weliba adag oo hadda yani qofaa kansar ku dhex dira, qof walba dhagu faraha gashanaya, way war cudur khataraa dhacayay, war hebel muxuu kidaana, cirkii dhulkaa qofka la booda, beeraa ka dhamaada, keliyaa ka dhamaada, inta kidaana, waxaasoo dhan nebiyay soo mareen, nebiye ayay soo mareen oo jirooyin ku dhaceen. Nebi baa ilmihiisii oo dhanna dhinteen, asagana cudur xun uu ku dhacay, mar nibiri uu laqay, waxaasoo dhan taariikhda aan ku heli doonaaye. Maxaa dhacay marka hadday saas dhacday? Ma kufriyeen? Ma shirkiyeen? Ilaahay ma uga fogaadeen? Sixir iyo shacwado may galeen? Maxay raadiyeen? Maxay ku badbaadeen? Maxay ku badbaadeen? Duruusta dambey ku imaan doontaaye, laakiin waxaa ogaataa referensiga ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Halkaasaa ka helaysaa in aa muxuu ah aa ka raadsatid nolosha say ahayd. Tijaarada iyo ganacsiga iyo waxqabsiga, nebiyada Ilaahay waxay soo mareen inay ari dad u raacaan, ari inay dad u raacaan. Ariga dadka xoolaaleyda sida muxuu ahaa waxaan u malaynaa waa dhib badan yahay, geedaha uu hoosgalaayay iyo socodkiisa iyo tiradiisa iyo isku soo celceliskiisa iyo waxaas, xataa irsaaqad way ka raadiyeen inay noloshooda ay soo saartaan. Waxaa u weyn ilaa nebi sameeyey muxuu ahaa nijaaro oo sameynaya muxuu ahaa doon uu ku baxsado, uu ku qaxo, qaxitaanka hore taas la socon doonta, uu ku qaxa buu samaysanaya nebiyada mid ka mid a. Kuwo waxay samaysteen dirac birta macnaa lagu dagaalamo, oy birtunay ahaayeen oo birtay tumi jireen, tumaalay ahaayeen. Yacni nebiyadu wax walba oo nolosha bini aadanka ganacsi bay galeen, daday la shirkoobeen, dad bay u shaqeeyeen, dad waxaasoo dhan ay sameeyeen. Marka haddaad rabtid inaad shaqaysatid, inaad hawl qabsatid, hawsha tee caayan, tee aan caynayn, tee xaaraana, tee xalaala, dadka la tacaamulkiisa tee xalaala, tee xaaraana, waxaasoo dhan xagee ka heli kartaa? Waxaa ka heli kartaa nebiyadaa sameeyey gedigeed. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Ilmo way koriyeen oo caruur bay lahaayeen, xaasas bay lahaayeen. Bini aadanku intuu dhib la maro oo kaleetay la soo mareen. Qaaraa marka nebiyadii Ilaahay soo diray baa kuwa ku caasiyeen oo ilmahoodii ay ku caasiyeen, oo saas Ilaahay u kala reeba ayakoo weli beerkii ilmanimo, manaa ilmahooda inay yihiin oo ilmahooda ay yihiin uga daba oynaya, uga daba qaylinaya, baa Ilaahay subxaana watacaala u sheegay, uu yiri qoladaas qoladiin ma aha, waxna intari maayaan.
Kuwana ilmahoodii waa u hagaageen. Saasoo kaleeto ilmaha ka dhintay, ilmaha ka jiraday, waxaasoo dhan nebiyada way soo mareen. Maxay wax ku xalliyeen? See u noolaayeen? See noloshooda u dabareen? Ulaa'ika aladiina hada Allah fa bihudaahu muqtadi. Kuwaasaa Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda ku dayo. Duruusta dambaan insha Allahu tacaala aan uga hadli doonaa. Marka intaas waxay balgogoldhig u tahay, waa qeyb ka mida nebiyada aan rabnay inaan waktigan aan diraasayno. De waxaasoo dhan aa ku jira. Marka nolosheenna, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ciidan, mid dagaal, mid tarbiyo, mid caruur hayn, mid qaraabo la xiriir, mid muxuu ahaa qoys dhaqid, mid qabiilo dhaqid, mid dad maamulid, waxaasoo dhan nebiyada ayaa sameeyey. Waxaan marka suurtagal ahayn khalqiga Ilaahay oo nool hadda in laga waayo qof intaasoo dhan ay noloshiisa aysan wax ka soo marin. Inuu jirado, jirooyin halisa, jirooyin fudud, inuu dhinto, in laga dhinto, inuu shaqaysan waayo, in xoolo ka khasaaraan, in la ceyrsado, in la cabsi geliyo, in la caayo, in muxuu ahaa la Liido, waxaasoo dhan noloshay ku jiraan. Marka kii iskormarin lahaa iyo kii ishoos dhigi lahaa iyo kii dariiqa saxdaa raaci lahaaba, maxaa lagu toosi karaa waay? Yacni waktiga hadda aan joogno oo xaadirka, wakti aan uga baahi badannahay lama arko. Haddaa og tihiin, waabaad og tihiin badankiin, hadda nolosha lagu jiro, nolol waxay iska noqotay kulli iclaamka iyo muxuu ahaa waxa la sheegayay iyo waxa la akrinaya 24-ka saac. Waagii hore dadku way koobnaayeen, la isma arki jirin, la iskuma jeedin, qolo walba meesheedii caqiidadeedii iyo diinteedii iyo nolosheedii iyo dhaqankeedii iyo waxeeda ay ku haysatay. Laakiin hadda maanta adduunkii oo dhan baa isku furmay. Yacni dab yaroo ka qiiqaayo Australia, adduunka meesha ugu dambeyso baa hadda fiirsanaysaa laaf ninka ordaaya iyo ka kufaaya, iyo waxaa laga yaaba ka magaalada jooga inaa macnaa adiga aad uga jeedid macnaa waxa meesha ka dhacayo, bimujarad shaatadaas hadda aan iska fiirsanayno oo kaleeto baa uga jeedaa. Marka adduunkii dhammaa saasuu noqday. Waxaa marka weerarkaas uu weerar uu ku yahay qof kasta adduunka meeshuu ka joogo. Waxaa weerar lagu yahay noloshiisa, caqiidadiisa, naftiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa kulli ayaa macnaa weerar lagu yahay. Haddii uusan qofka marka macluumaad uusan helin iimaani ah oo qalbigiisa ku jiro, saasaa loo dhiliqsanaya, waa la furanaya, saas ayaa loo dhiliqsanaya, waa la furanaya. Waxaana lagu furanayaa maskax iyo teknolojiyadaas. Yacni calaamadda tigta ku taalla kabaheeda waxaan ahayn ma rabo, jaakada waxaas ku qoran waxaan ahayn ma rabo, taleefonka waxaas waxaan ahayn ma qaadanayo, boorse hebel haddaanan qaadanayo dugsi ma aadayo, kabe hebel haddaanan gashanayn waxaas ma samaynayo, fil hebel. Yacni dadka dhan waxaasoo dhan marka maxay ku tusinaysaa? Waa dad maskaxdooda laga shaqaysiiyey, waayo way maran tahay, maskaxdii ayaa maran. Hadday meelsha maran tahayna de wixii lagu shubtaa ka shaqaynaya. Marka waxaa dhacday inay dadki ay noqdaan macluumaadkoodii oo dhan faariq maskaxda uga jiray. Marka nebiyada la baranayo, meeshiisan warka ila tegay, nebiyada la baranayo waxaa ku jira inaa heshid macluumaadka thaqaafadaada iyo caqligaaga kor u qaadayo, kaa dhigaayo qof culus oo laba lugoodoo culus ku taagan, oo ay u kala baxsan yihiin waxa la sheegayo inay run yihiin iyo inay been yihiin, inay waxa la sheegayo sax yihiin, inay khalad yihiin, in waxa la sheegayo wax macnaa asaga anfacaya inay yihiin iyo inay yihiin wax asaga kasoo horjeeda. Ma ogaan karo qofku haddii aysan qalbigiisa uusan ku jirin oo maskaxdiisa aysan ku jirin wax waxaas kala sifeeya oo kala kontaroola. Haddaan la helin, wax kale iska dhaafay, caqiidada adiga diinta aad aaminsan tahay ayaa shaki lagaa gelinaya, siduu macnaa caalamka hadda u socdo. Waayo waxaadan arki jirin baa arkaysa, waxaadan maqli jirin baa arkaysa, wax walba. Haddii aadan haysanin marka macluumaad kugu filan, waxaaga dhan waxay noqonayaan in lagu tunto oo wax kale adiga dhan ay ku saydareeyaan, ay ku qabtaan. Saas si aysan u dhicin, waxaa lagama maarmaan ah marka inaad taariikhda nebiyada aad dib ugu noqotid. Taariikhda nebiyada markaad dib ugu noqotid, waxaa ogaanaysaa wixii saxsan iyo wixii khaldan. Waxa saxsan markaa raacdidna waa toosaysaa. Waa laga yaabaa inaa istiraado waxaan maan keligay ku socon karaa. Waxaa lagama maarmaana marka inaa ogaatid adduunka. Waxaa la yidhi culamada waxay dhahaan, culamada muslimiintan sheegayo diinta Ilaahay fahmay, waxay dhahaan wixii adduunka ku saabsanna waxaa la fiiriyaa wixii kaa hooseeya.
Qofka kaa jiro badan, qofka kaa faqiirsan, qofka kaa muxuu ahaa agoon badan, qofka kaa dhib badan, waxaasoo dhanaa la fiiriya. Amaa cilmiga diiniga ah iyo cilmiga kaleeto caadiga iyo alla ku-xirnaanta iyo cibaadadana waxaa la fiiriyaa qofka kaa koreeya, qofka kaa koreeya. Laakiin waxaa la fiiriyaa markii adduun iyo waxyaal. Marka qofka kaa xoolo badan ha fiirinin, waayo waaba tirsan yihiinba, dad tirsan waayaba. Waxaa fiirisaa marka inta adiga kaa liidata shaksiyan. Markaa fiirisid, aa hoos u daymootid, waxaa ogaanaysaa in aad adigu tahay boqor aan loo dhowaan karin. Marka aad fiirisid qofkan inuu kaa cilmi badan yahay oo kaa taqwo badan yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiquu sheegay kaaga toosnaan badan yahay, kaasna inaad ka daba orodid oo raacdaysatid aa lagaaga baahan yahay. Kan marka nebiyada inaan raacno waa qoladii koron raacdaysan lahayn, qoladii koro inaan daba orodno aan rabnay waayo. Wax allaali wax adduunka ku saabsanna waa qolada hoose oo la rabo inaan ka harno, qolada la rabo oo hoose inaan ka harno, ka xoolaha badan, ka baabuurta badan, ka muxuu ahaa dhaqaalaha badan, ka kaa dharka badan, ka kaa muxuu ahaa caafimaadka badan, ka waxaasoo dhan inaa fiirisa maaha. Si aad naftaad u qancisid, inta baahan inta hoose fiiri, sidaa korka ugu socotidna waxaa fiirisaa inta kaa sarreysa oo waa nebiyada. Marka nebiyada waa qolada Ilaahay hanuuniyey, ulaa'ika aladiina hada Allah. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed uu ugu sheegay inay asaga uu ku daydo. Waxa marka aan siirada aan u diraasaynayna waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhi adigii ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwan waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, fa bihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Annaka ummatu Maxamed haddaan nahayna asagaa nala amray inaan ku dayano asaga, iyo marka wix uu sheegoo dhan waa inay isugu keen xirnaadaan oon horey u soconnaa oo dadkaas aan tiigsanno. Kaas waa kana looga baahan yahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, yacni waxa aad ku haysatiin oo idinku jiraa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamed, uswatun ku dayasho oo xasanatun, haddana xasano ti wanaagsan weliba nebigaasay ku jirtaa ee asaga ku dayda. Yaa waaye marka dadkaas ku dayanaya oo meesha helaya? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, waa qolada Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaysan, qoladaas oo weliba wadakara Allaha kathiiran, Ilaahayna ku xirnaasho badan oo mar walba Ilaahay xuso. Kuwaasaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dayanaya oo laleeyahay ku dayda. Annaga marka nebigii calayhi salaatu wasalaam la yidhi ha lagu daydo, baa isagina lasii yidhi nebiyada kale kusii dayda, kusii dayo ee sii raaca. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alambiyaau ikhwa, nebiyadoo dhan waa walaalo, wa diinuhum waaxid, diintoodana waa hal. Alambiyaau ikhwa wa diinuhum waaxid, saasuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Taas maxay noo kulminaysaa marka? Diinta annaga aan ku dhaqmayno ayay ka mid yihiin ayakana nebiyadaas lasoo sheegayo o dhan. Diinta annaga macnaa Nebi Maxamed oon raacayno ayay ka mid yihiin, oo waa hal diin oo waaxida oo kelimada Alle subxaana wa tacaala dadka ku wada xiraysa waaye gedigood, sharaa'icdooda ha kala duwanaadan. Amaa xikmadda iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo hoggaanka iyo waxqabashada iyo muxuu ahaa wax walba waa isaga mid oo kulligood waa hal. Waxay ka soo horjeedaa marka Soomaalida qaar marar ay tiraahdo Ciisa bidiin, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Yacni kelimadaas waa kelimad aan sax ahayn. Ciise iyo Muuse waa isku diin, oo waxayba ka soo horjeedaa ereygaas hadda qofkii dhihi lahaa Nebi Maxamed hadalkiisa alambiyaau ikhwa wa diinuhum waaxid, diintoodana waa hal, waana walaalo, waana walaalo. Marka nebiyada caynkaasa ayaana laga doonaya inaan gidigeen aan ku xirnaano oo aan raacno. Taas waa qodob muhima intaan soo sheegayo dhan oo naga dhigaya in aan raacno oo aan ku dayanno. Inihii horan soo dhaafnay marka waxaan ku kabaaya, qaarna waan ka sheegay in hadda dadku laga yaabo inay maskaxaan isku maaweeliyaan bugaag oo psychologist iyo balaayo iyo magaciisi waxyaale caynkaasoo kaleeta waxay qoreen, inay qofka ay isku maaweeliyaan oo ay rabaan inay nolosha ay muxuu ahaa iyo dhibkeeda iyo culayskeeda iyo waxeeda inay isaga khafiifiyaan. Qur-aanka Ilaahay ku jiraan. Marka Nebiyaday ku jiraan wixi aa isku khafiifin lahayd. Haddii aa ogaatid inaa qof muslina tahay, haddii aa ogaatid inay dhibaato ku haysato, xaggee u ordaa? Haddaadan u ordin dhanka nebiyada ma helaysid. Qofaa wuxuu leeyahay nin macnaa dhakhtar ahaaya jiri hebel ku dhacdayo buu ka qoray noloshiisa iyo siduu u maareeyey, kii baan akhristaa. Mid baa leeyahay naag baa kansar ku dhacay oo naaska laga jarayo, waxay campaign samaysay oo macnaa kutubo ay ka qortay inay muxuu ahaa oo dad akhrisanayaan isleeyihiin bal dariiqi taas ay marta aa martaaniin. Qof baa waxaa laga yaaba inuu la yidhaahdo reer baa waxay haysteen ilmo handicap ah ama maxaa muxuu ahaa disable ah bay haysteenoo macnaa campaigners ay noqdeen, arrintaas u olo oleeyo muxuu ahaa buugagna way ka qoreenoo siday macnaa ay nolosha ay ula noolaadeen. Waxaasoo dhan nebiyada muxuu ahaa aa ka saxsan inuu qofka u raaco, oo waayo bini aadanka waxay ogaadeen inuu u baahan yahay wax la raacoo lagu daydo. Qof walba marka wuxuu rabaa inuu soo xado waxyaalihii diinta lagu sheegay, wixii diinta lagu sheegay inuu inta soo xado uu ku habeeyo, uu kaaga dhigo inuu asaga uu wixii baraa'at alikhtiraac iska leeyahay, asaga uu wixii u ikhtiraacay. Nin psychologyga dadka khatarta ku ah ba waxaa la ii sheegay buugu qoray. Marka wuxuu yidhi adduunka macnaa wuxuu noloshoo dhan laba erayuu ku koobay gebigeedba. Yani hadda qofkii ku fekera oo iimaan leh oo diin leh wuu yaabi lahaa oo qur-aankiina ku jirtaa, laakiin asaga uma sheegin. Wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi information and decision, information and decision. Taasaa muxuu ahaa noloshoo dhan ay ku jirtaa, oo ah in wax laguu sheego, macluumaad heshid, iyo macluumaadkaas laguu sheegay, waxa laguu sheegay in adiga go-aan ka qaadatid. Tusaale, gurigaaga adoo ku jira haddii albaabka lasoo garaaco, informationa kuu imaaday, laakiin adoo gurigaaga dhex fadhiya adaa awood iskale, markaan awood adaa iskale inaa istaagto oo albaabka furto oo laguu soo galo oo dadkaas aad la hadashid oo markaas aad raalli ka noqotid wax allaale wixii kaa soo gaara iyo wixii aa istiraahdaan, samaan iyo xumaan. Kaasi marka waa information. Decisionkana muxuu ahaa inaa adiga kacday ood muxuu ah samaysay. Taleefonkaagaa soo dhacay, qaralalow, waa information ku soo doontay. Informationkaas ku soo doontay decisionkiisa adaa iskale, yacni go-aankiisa adaa iskale, oo taleefonkaas inaad qabatid oo tiraahda haye yaa waaye iyo inaadan qaban adaa iskale. Laakiin markaa qabatid oo yaa waaye aad tiraahdo, war waa qofkaas lagu yidhaahdo, war waa kuma, war waa kaas, ma hebla, waa hebel, oo waxaas lagu yidhaahdo, haddaba wixii kaaga yimaado decisionkooda adaa marka hore qaatoo qabtay taleefonka. Nolosha dhan marka waxaa waaye waa information and decision, in aa heshid macluumaad iyo in aa adiga go-aan aa ka qaadatid. Haddaa marka gadaal u noqotid, yacni qisadaas markaan dhegeysto waxaa ii soo baxday isla markiiba waqul jaaa alxaqu min rabbikum. Fiiri, waxaa idin yimid xaqa, wuxuu idinkaga yimid min rabbikum. Hadde waa markaas waa macluumaadkii heshay, macluumaadkii wixii u baahnayd ayaa lagu sheegay o yidhi xaqan iyo kitaabkan la sheegayo wuxuu ka yimid Allah subxaana wa tacaala. Decisionkaa soo hara marka Ilaahay si xorriya u siiyey inay marka ayagu ay go-aan ka gaaraan, go-aan inaa gaartid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii rabana ha qaato oo ha raaco, qofkii rabana ha diido. Laakiin Ilaahay macnaa sii deyntaas qofka uu sii daayay macnaheeda maaha inaan xisaabi ka dambayn, ee waxay tahay wanaaggii haddaan ku tusay oo xaqi inuu Alle uu ka yimid laguu sheegay oo janno iyo naarna ay ka ratimayso, laakiin ani ku jajuubi maayo. Ilaha ku dhahay Ilaahay ma ku jajuubayo adiga. Marka waxaa laga rabaa inaad decisionka inaa qaadatid. Marka waxa adduunka socdoo dhan waa information iyo decision. Wixii adiga laguu sheegay aday kuu taallaa, wixii aad ka falcelisid, falceliskaadaas waa go-aankaaga. Qofaa dariiqa kaaga hor yimid, waa fool xuntuu ku yiri, biimkaanig inaad dhaaftid, yani waxaa awoodaa inaad dhaaftid ba oodan juq ka dhihin. Informationkiisi asaga waa isla lumeen. Marka waxaa soo baxay inaa adiga decision aa qaadatay inaad arrintaas wax falcelina aadan ka samayn. Qofkii laftigiisa marka wuxuu ogaanaya cidduu la hadlay yani inaysan qiimeyn inay u dhamaatay. Marka bini aadanka waxaa loo baahan yahay inay fiiriyaan waxa meesha saxda ah loola noqonayo. Oo waxaan ula jeeday hebelaa kitaab alibo dhibkaas uu ku dhacay, hebelaa wax saas kidaana, macnaha qolaa dagaal hebel ilmo inta looga qabsaday, hadda waxay noqdeen campaigners. Dadka waxay u campaign gareeyaan in dadka kidnapka lagu sameeyo adduunka inay muxuu ahaa ay saacidaan oo charity ay u suubinayaan. Haddii Ilaahay subxana wa tacala goormuu qur-aan ku sheegay fakku raqaba meeqaa la lahaa oo qur-aanka ay ku jirtay in qoor la xoreeyo, yacni wax allaa asiirka baa ku jiray.
In muxuunaha la sii daayo qofkii lasoo qabsaday. Waxaasoo dhan diintaan amray. Annaga marka inaan hadda xataa sadaqaadkii iyo wixii dhammaa iyo wixii la samayn lahaa kulli inaan gadaal ula noqono ee muxuu ahaa dad kaleeto. Taas marka waxayna tusinaysaa inaan dariiqii nebiyada inaan gadaal ugu noqono, ee nebiyada in aan raacno oo dariiqu macnaa inaan baranno. Waxaa ku jirta waxa ugu weyn oo qofka uu ku cibro qaadan karo, oo ku cibro qaadan karo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo, dabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Bimacnaa waxaa loola jeedaa meeshaan haddii lasoo maray oo dad ay dhib ay ku gaartay, hadda dariiqi ha ku taagnaanin, weligaa ma ku taagnaanayso, noloshaan ku ogoleen. Bal iska dhaafa, ximaarka dab holcaaya haddii hortiisa la keeno wuu ka leexanayo, Ilaha ku ilhaaminayo, laakiin waa ixsaas ku jiro inuu meeshan qalad uu ka jiro, wuu ka leexanayo. Qofka marka bini aadanka ah cidada iyo cibrada xaggee ka keenaya? Nebiyada markuu ka raadiyo wuxuu helayaa wixii dhib soo gaaray iyo sidii ay muxuu ahaa u manage gareeyeen ama si ay uga hortageen oo arrintaas ay u maamuleen, ay noloshooda ay ku saxeen ayay ogaanayaan. Waa cidada iyo cibrada qof allaaliyo qofkii raba inuu alla caabudo, dadkana cibaadadiisa ugu yeero oo uu wanaag uu dhaxlo aakhiriya adduun inuu ogaado, wuxuu ka heli karaa waa nebiyadu uu ka heli karaa. Diraasada nebiyada waxayna anfacaysaa waktigan hadda annaga aan joogno, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed si gaaray u anfacaysaa inay nebiyada inay bartaan oo ay ku daydaan oo caruurtooda magacyadooda u bixiyaan oo caruurtooda ay baraan nebiyada oo muxuu ahaa mar walba nebiyada taariikhdooda. Waayo dadkeenni waxay noqdeen dad qalbigoodii faaruq uu yahay. Waxaa laga buuxiyey marka kumanaan magac oo aan diinta islaamkana shuqul aan ku lahayn, lagamana yaabo qofkan inay muxuu ahaa dhibaato kale ay qiyaamadooda iyo cibaadadooda iyo diintooda inay u keento. Saas sidaysan u dhicin marka waxaa weeye in la raaco oo nebiyadii muxuu ahaa ee lagu daydo lana barto taariikhdoodii. Nebiyada waxaa ku jirta qisaskooda. Waxaa laga yaabaa hadalkan aan sheegaya hadda inuu kuwii aan soo sheegay dhibic dhibic ugu noqonayo haddana gadaal oo ay meele iska shaabahayaan. Waxaa ku jirta nebiyada in la barto oo nagu qasbaya qofka dhibaata markay soo gaarto. Nabigeena ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, asagay ahayd ninkii loo sheegay oo lagu yiri ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi, asagaa lagu yiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii soo gaaray Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Waxaan kulligood kaaga sheekaynayaa oo ku jira muxuu ahaa nebiyadaas waxaa ku jira macnaha min anbaa'i rusul ayaan kaaga qisoonaynaa ayuu yidhi. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, wixii aan qalbigaaga aan ku dejinayn. Fu'aadaka markii la dhaho waxaa la dhahaa waa qalbiga xuub hoosoo ka midoo gubtaha asagu. Marna waxaa la waa qalbiga khilaafkiisa, amase waa qalbiga yacni xanuun dareenkiisa, xanuun dareenkiisa oo markii dhibaato xun ay ku dhacdo oo qofka xasni uu ku yimaado oo uu walwalo oo dhib uu soo gaaro oo wix uu xallin waayo, waa meesha gubato waayo oo macnaa qofka isu sameeya. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa intaasoo dhan ay soo martay. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Qalbigaaga wixii aan ku sugi lahayn oo aad ku degi lahayd oo aad ku qaboobi lahayd, noloshana ay kugu fududaan lahayd, kaasaan kuu sheegaynaa ayaa muxuu ahaa ee lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasaa Ilahi wuxuu yidhi wajaa'aka fi hadihi alxaqu, xaqaanaa kuu yimid, iyo wa mawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Taasaa ayadana waxay tahay waano iyo xusuusin dadka mu'miniinta ayay u tahay. Insha Allahu tacaala caawa intaas ayaan muxuu ahaa barnaamijka oo ahaa muqadamo cashir aan jecelna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga raali noqdo aan nolosheenna ku maarayno arbaco kasta saacaddan oo kaleeto markii aan soo galnay ilaa haddoo kalena dhammaado. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adinka iyo caruurtiinaba soo xaadira, soo fariista, waktigaasna na dhowra. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa in uu na waafajiyo waxa wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Star TV iyo daawadayaashiisa qiimaha badan. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.